Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxay ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, sidii hore aan idinkaga codsan jirayba, haddii aad tahay qof nagu cusub ama hadda nagu soo biiray daawadayaasheena, in aad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Sidoo kale muuqaalkan sii share garay, saaxiibadaada la wadaaga. Wixii aragti, fikiri, aaraa qaybta hoose commentiga ama aaraada ayaa noogu dhaafi doontaa. Waa maalin Isniina oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 27 Abriil 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani caalamka ka taagan iyo sidoo kale muuqaalkan oo aad ku daawan doontaa? Muuqaalkan waxaan daawadayaal aan kaga hadli doonaa khasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawac ah oo ay kooxda Xisbullah ay u geysatay Israa'iil. Sawiro iyo muuqaalo aada uga nixiyey, welwelna ku abuuray, jabkoodana lagu soo bandhigay askarta Israa'iil ee iyagu madaxa gelin weysay goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaaladan oo lasoo bandhigay sida ay u kala cararayaan iyo dhibaatada Israa'iil ka haysata dagaalka ay kula jiraan xisbiga ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Muuqaaladan ayaanu falanqeyn doonaa. Wixii aragti iyo fikira iyo aaraana qaybta hoose ayaa noogu dhaafi doontaa. Sidee ayaad u aragtaa in dagaalka markaani ka socda koonfurta waddankaasi Lebnaan ay si weyn ay ugu gacan sareeyaan kooxda Xisbullah ee deegaanadaasi ka dagaalanta? Haddaba taasi waa qodobkeeni dooda. Intaynu barnaamijka falanqeyntani ku guda jirno ayaad aragtidaada nala wadaagi doontaa. Ha ilaawin inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Waxa ugu yar aad samey karto waa inaad muuqaalka like garayso, fikirkaagii aaraadaadana qaybta hoose aad nagula wadaagto. Waa xagaag, habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Keliya muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sawiro iyo muuqaalo xog ah oo lasoo bandhigay dhibaatada Israa'iil ay wajahayso dagaalka ay ku qaaday dhinacaya dalkaasi Lebnaan. Muuqaaladan waxa ay muujinayaan dhibaatada ciidamada Israa'iil ka haysata marka gurmadka ay sameynayaan, gaar ahaan marka dhimasho iyo dhaawac ay soo gaarto, iyo dhibaatada ay ku qabaan diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee iyagu dhowr jeerba lagu garaacay meelaha ay isaga soo gurmadaan ciidamada Israa'iil. Muuqaaladan waxaa ku arki kartaa ciidamadan oo gurmadkoodii ay diyuurado aan duuliyo lahayn ay soo dhexgalayaan amaba lagu qarxinayo. Meelo dhaadheer ayaa laga duubay, waxaana tani ay walaac iyo walbahaar ay ku abuurtay dhinaca Israa'iil. Warbixintan oo Aljaziira ay dhowaan ay daawacday ayaanu eegi doonaa qaabka ay u qortay iyo sidoo kale sida falanqeynta looga sameeyey. Haddii aynu fiirino arrintan, waa noocii ugu dambeeyey ayaa layidhi taagtikooyinka military ee ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay isku adeegsanayaan dhinacaya dagaalada ka socda koonfurta waddankaasi Lebnaan. Warbaahinta iyo sidoo kale bogaha kale ee Israa'iil ayaa waxaa lagu baahiyey muuqaalo muujinaya in kooxda Xisbullah ay dhowr jeer ay garaacday iyadoo adeegsanaysa diyuurado aan duuliyo lahayn dagaalka ay Israa'iil ay ka wado koonfurta waddankaasi Lebnaan. Muuqaaladan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay soo bandhigeen ciidamo Israa'iila oo ku sugan koonfurta waddankaasi Lebnaan oo weerar dhinaca diyuuradaha aan duuliyaha lahayn lagu qaadayo. Hal askari ayaa weerarkani ku geeriyooday, lix kalena dhaawac ayaa soo gaartay. Iskuday lagu doonayay in askartani lagu samato bixiyo ayaa waxaa mar kale ku dhacaya diyuurad kale aan duuliyo lahayn oo lagu bartilmaameysaday diyuurad nooca qumaatiga u kacda oo badbaadada iyo ciidamadii iyagu la socday. Isdabajooga weerarada diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu bartilmaameysado ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay walaac xoogan ay ku abuureen taliska militariga Israa'iil, sida ay u diyaar garoobaan iyo ciidamada sida ay uga hortagaan weerarada handadaadaha ah ee diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ka imaanaya ay dhowr jeer ay kala kulmeen dhinacii kooxda Xisbullah. Hay-adaha warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay leeyihiin suxufiyiinta Israa'iil oo iyagu dhowr jeera baahiyey muuqaaladan ayaa waxaa lagu kalsoonaan karaa in diyuuradahan Israa'iil noocooda uu yahay YH-60 Yanshova amaba Black Hawk nooca loo yaqaano, kuwaas oo lagu daabulo dhaawacyada. Muuqaaladan waxa ay soo bandhigeen ciidamada Israa'iila oo rasaas toosa meelaha qaar ay uga socoto. Waxaa sidoo kale jirta iyagoo rasaas ku ridaya diyuurado kale oo qaraxyo waday oo aan duuliyo lahayn oo aada ugu soo dhawaatay ayaa layidhi mid ka mid ah diyuuradaha aan duuliyaha lahayn oo doonaysa in lagu qarxiyo diyuurad qumaati uga kacda. Muuqaaladan waxaa la tilmaamayaa in meelo dhaadheera laga duubay, juqraafiyad ahaana meel si aad ah looga duubay meelaha bartilmaameedka uu ahaa. Warbixinada waxa ay leeyihiin baaritaano la sameeyey waxay caddeeyeen in gobolka uu yahay Nabtiya, goob la yidhaahdo oo ku taala dhinaca waddankaasi Lebnaan.
Qiyaas ahaan waxaa la tilmaamayaa jugraafiyad ahaan in bartaani ay fogaan 4 kilomitir oo keliya ay kaga beegan tahay xuduudda Israel iyo sidoo kale Lebnaan ay wadaagaan. Tani waxa ay muujinaysaa, ayaa la yidhi, awoodda Xisbullah ee ku saabsan garaaca duqeymaha ah ee bartilmaameedka rasmiga oo ay la helayaan, iyo sidoo kale in ay gaaraan baraha ciidamada Israel ee xasaasiga ay ku sugan yihiin. Ciidamada Israel ayaa waxaa la tilmaamayaa marka ay timaado badbaadada ciidamadoodii iyo sidoo kale agabkoodii kale inay aad ay u adag tahay inay iska daafacaan diyuuradaha aan duuliyaha lahayn. Warbaahinta Israel waxaa isla dhex maraysa muuqaaladani hadda la baahiyey oo kanaalka 12aad ee Israel waxa uu leeyahay kooxda Xisbullah hadda waxay awood u yeelatay diyuurada aan duuliyo lahayn oo hub sare iyo sidoo kale waxyaabo qaraxa ay saaran yihiin oo iyagu lagu garaacayo saldhigyada xasaasiga ah oo ay ciidamada Israel ay leeyihiin. Aljaziira oo muuqaaladani qaarkood baahisay ayaa waxa ay leedahay diyuuradahani noocoodii waa kuwo iyagu hadda lagu arkayo dhinaca dagaaladan ay hadda ay kula jiraan ciidamada dhinaca Israel. Jariidada Yedioth Ahronoth ayaa waxa ay ku tilmaamtay tani inay tahay mid taagtiig ah oo ay ciidamada Israel dhowr jeer ay ka falceliyeen, balse kooxda Xisbullah waxa ay hadda ay tahay mid si weyna u horumarinaysa goobaha dagaalka in diyuuradaha dagaalka ay u adeegsato ee aan duuliya lahayn. Suxufi reer Israel ah oo lagu magacaabo Barak Ravid ayaa si kulula waxa uu dhaleeceeyey xukuumadda Netanyahu. Waxa uu ku tilmaamay in ay iska dhegatirtay oo sidoo kale ay yareysay hanjabaadaha ka imaanaya dhinaca iyo kooxda Xisbullah. Waxa uu sidoo kale iska indhatiray, ayaa yiri Netanyahu, in uu adeegsado diyuurado aan duuliyo lahayn oo laga leeyahay ama ay soo farsameyso dowladda waddankaasi Ukraine, oo dhowr jeera loogu baaqay in diyuuradahaas ay soo qaataan. Waxaa sidoo kale wariyahan uu shaaca ka qaadaya in Israel dhammaan oo ay iska indhatirtay ra-iisul wasaaruhu ugu weyn yahay in ay keentay khasaaro xoogan oo dhimashay dhaawac askartoodii inuu kasoo gaaro maalmihii ugu dambeysay dagaaladii ay Israel iyo sidoo kale Xisbullah ay kula gelayeen dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan. Weeraradan waxa ay muujinayaan sidoo kale in aysan jirin, ayaa la yidhi, badbaado ku saabsan in ay kooxaha gurmadku ay heli karaan iyagu xitaa in ay ka badbaadaan weerarada bartilmaameedka ah oo ay qaadayaan kooxahan hubeysan ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Warbixinada militariga waxa ay leeyihiin diyuuradahani ayaa waxa ay yihiin kuwo loo diyaariyey in ay goobaha qaar oo aan la taaban karin xasaasiga in ay faragelin toos ay ku sameeyaan marka ay timaado noocyada diyuuradaha ee sida ambulance oo kale, meydadka iyo sidoo kale kuwa dhaawac lagu daabulo, in kuwa kale iyagu u diyaarsan ay difaacaan in meelo fogfog ay ka fiiriyaan amaba ay ka ilaaliyaan. Haddase lagu tala jiro, ayaa la yidhi, in xoogaa lasoo dhaweeyo, maadaama Israa'iiliyiintu ay caqabad weyn hadda ay kala kulmayaan diyuurado aan duuliyo lahayn oo ay howlgelinayso, ayaa la yidhi, Xisbullah marka ay dagaal toos ah oo kafool kafool ah oo ay ogaato inay bartilmaameysatay askartaasi ay halkaasi ay ku daabushayso. Warbaahinta sidoo kale waxa ay leeyihiin tan iyo bilowgii dagaalka diyuuradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay ahayd kuwo si caadiya loogu isticmaalayay gudaha dalkaasi Lebnaan, kuwaasoo inta badan khasaaraha ciidamada Israel ay kasoo gaarayeen. Warbixinada haddii aynu sii fiirino, Xisbullah bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dagaalyahanadoodii ay bartilmaameysadeen ciidamo Israel oo ku sugnayd magaalada Tayba, halkaas oo lagu bartilmaameysaday diyuurada aan duuliya lahayn. Xisbullah waxa ay shaaci ka qaadeen in ay si weyn ay uga falcelin doonaan fal weliba oo ay Israel ay u istaagto oo ah caqabad iyo sidoo kale dhibaateynta shacabka waddankaasi Lebnaan iyo sidoo kale kooxdaasi ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Haddaba daawadayaal, haddii muuqaalka aad daawateen, maxay kugula muuqataa awoodda kooxda Xisbullah ay la soo baxday bartilmaameedka ciidamada Israel? Iyo sidoo kale Xisbullah markaan ma ku guuleysan doontaa in ay si weyn isaga ceeriso Israel laguna qasbo in ay ka baxaanba waddankaasi Lebnaan? Waa qodobkeeni dooda iyo falanqeynta. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada inagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi ayaa waxaynu ku eegeynay dhibaatada ay ciidamada Israel ay ku qabaan diyuuradaha aan duuliyaha lahayn oo ay kooxda Xisbullah ay u adeegsanayso dagaalka ka socda koonfurta waddankaasi Lebnaan. Wixii warar ay warbixino ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.